Munaasibadan lagu soo xidhaya tababar ku saabsan kor u qaadista wada shaqaynta iyo nidaamka habraaca shaqada oo loo qabtay shaqaalaha Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo shaqaalaha Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay agaasimayaasha waaxyaha maamulka, shaqaalaha, xidhiidhka dadweynaha, qorsheynta, boosaha iyo IT-ga, waxayna ka warameen ujeedada tababarkan iyo muhiimadda uu leeyahay shaqaalaha.
Wasaaradda waynu ognahay 29 wasiir horaa soo maray. Waa wasiirkii ugu maamulkan cusub, waa maamulkii ugu horreeyey ee wasaaradda, hadday noqoto xagga shaqada, hadday noqoto dhinaca shaqaalaha, dhinac walba waa maamulkii ugu horreeyey ugu hogaaminta fiicnaa. Waad arkaysaan wasaaraddu boosaha awal markii la yidhaahdo dee runtii iyo maanta farq weyn baa u dhexeeya. Maanta waxaynu nahay wasaaradaha ugu horreeya Somaliland baynu ka mid nahay. Xagga grades B baynu nahay. Awalna wasaaradda walaa D iyo C baynu ahaan jirnay. Runtii waa wax Ilaahay loogu mahadnaqayo. Maamulka wasaaradda wasiirku kow ka yahayna aad baan ugu mahad celinaynaa.
Xaqana aada leedahay si aad u hesho waajibkii ku saarnaa waa inaad mataqaanaa marka hore gudataa. Haddii aad gudan weydo, xaq aad lahayd baad waayeysaa. Waxaad u haysatay inuu xaq ku ahaa ayaad hadhow tula waayeysaa. Ilaahayna wasaaraddeena waxaa yeelay ha ka dhigo wasaaradaha ugu wanaagsan. Iminka waxaa la dhahdaa dariiqii waynu haynaa.
Wada shaqayn wanaagsan, habdhaqan wanaagsan, team work wanaagsan inaanu yeelano oo ahayd waxyaabaha kulankeenanba uu ku fadhiyay. Mar kasta waxaan rajaynayaa qalbi wanaagga inaan ku wada shaqayno. Guul baan idiin rajaynayaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Cabdilaahi Daahir, ayaa sheegay inay wasaaradda ka go-an tahay kor u qaadista aqoonta shaqaalaha, waxaanu shaqaalaha kula dardaarmay inay aqoonta ay faa'iidaysteen ku dabaqaan goobahooda shaqo.
In shaqadii la wanaajiyo oo mas-uuliyaddii iyo responsibilitygii qof walba saarnaa in laga soo baxo oo sideeda looga soo baxo, dabcan waxay u baahan tahay waxyaabo badan. Waxaa jiri kara challenges badan oo dee kaa hor istaagi kara inaad gudato shaqadaadii. Marka meelaha noocan oo kale ah amba workshoopyada noocan oo kale ah ayaa lagu niqaashaa waxyaabaha noocaasa. Marka runtii muhiimadda iyo lafdhabarka iyo nuxurka kulamadeennan iyo qorshayaasheenuba waxa weeye waa hagaajinta shaqaalaha wasaaradda weeye. Innagu waxaynu nahay labnad amba xabad jaajuura oo ka mid ah jaajuurada qaranku ka kooban yahay dhismihiisu. Marka haddaynu dhinaceenna awoodno oo aynu daboollo oo si fiican shaqo ahaan uga soo baxno, de innaga inta kale cidi inoo weydiin mayso mas-uuliyaddeeda, inagu inteedu waa ka soo baxnay. Marka runtii environmentka noocaas baynu doonaynaa inaynu samayno, inaynu abuurno. Isgaadhsiin iyo ICT iyo boos waa shaqooyin gaara weeye oo u baahan aqoon gaara. Aqoontii gaar ahayd inaynu helana waxa weeye runtii waa ku dadaalanaa, amba dibad ha laga helo, amba gudaha ha laga helo, amba dadkii ina siin lahaa aan u yeedhano, amba inagu aan u tagno. Waxa weeye qorshayaasha ayay inagu jirtaa, way inaga go-an tahay. Kolba intii aynu awoodnana insha Allah waynu tallaabsananaa. Inaynu cultureka organizationkeena loo samro, la isku dulqaato, dad wax istara iyo team work la yeeshana waan idinkula dardaarmaya runtii.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kale lagu guddoonsiiyey shaqaalihii ka faa'iidaysanayay tababarkan.